Haddaad muslimta oo diinta Islaamka jeceshaha, gudbi, sheergaray muuqaalkan. Walaalkay iyo walaashay, waxaan kuu wadnaa meel ajir aad ka helayso, adduunye iyo aakhirada aad ku liibaanayso. Haddaa muuqaalkan sheergaraysana, wax walba aad jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu siqro oo ha kuu sahlo. Maanta waxaa wadnaa waa madaraso lagu baranayo kalaamka Alleh, lagu baranayo qoolkii Alleh, lagu soo saaraya arday Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la dhiso. Hadda waxaa ka dhisa, sida noola sheegay, laba qol oo albaab la'aan ah oo madarasada waxaa la rabaa nuska bannaan iyo albaabadii iyo dhismahaasi inaad ka qayb qaadato. Haddaa muraad leedahay, haddaa hooyadaa geeriyootay aa rabta inaad wax u baxsato, haddii aad jeceshahay inaad wax badan aad hesho, waxaa ku leenahay ka qayb qaado dhismaha Madarasatu Alqiyaa oo ku taala Carto, suuqa xoolaha, degmada Huruwaa. Meel walba oo aad joogtid, haddaa kii shabiita ka qayb qaadanayso, haddaa adiga alwaaxda dhiibayso, haddaa labyeeriga dhiibayso, muraad walboo leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sahla ayaa ku leenahay. Walaalkay iyo walaashay, waxaa rabaa inaad ka qayb qaadataa. Kunka qofood ee ugu horeysa ee fariintaas soo gaarayso waxaan ka codsanaynaa inay sheergareeyaan si ay meeler u gaarto. Haddaba macalinka meesha ayaa wuxuu iga codsaday in dhismaha madarasada lagala qayb qaato. Hadda ay u dhisataa laba qol oo bilaa albaab ah, arday badanna halkaas ay joogto, una baahaya in laga qayb qaato dhismaha madarasada. Haddaba waxaa rabaa wax yar inaa ila dhegaysataa codka macalinka inaa idiin shido, sidoo kale muuqaaladii dhismaha u baahnaa iyo sidoo kaleete waxyaabo laaga hadlayna waa idiin soo wadaa. Bal ila dhegaysta macalinka codsigiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Karfnaay in oo nala dhiso. Hadda waxaa noo dhisan laba qoloo iir lahan waaye. Ardadiina alxamdulilah waa 300 way gaaray. Handas Ilaahay karaal noqdo. Waxaan karfnay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, gabartooda iyo antay raggoodaba ina meeshaan nagala soo qayb galaan. Qofkii oo baxsanayso hal lagaajo, qoftii shan jiingad baxsanayso, qoftii oo lix jiingad baxsanayso, qoftii 10 jiingad baxsanayso, qoftii oo jawaanyaal oo shamiita baxsanayso. Marka dugsi nus boos aa banaanba, nus boos dhan banaan waay, nus boos yante rubuc banaan waay, nus boos iyo rubuca banaan eebo halahaas dhismaan warabnaa.
Marka oolaad Soomaaliyeed inay barato diinta Islaamka wax ka wanaagsan male. Halkaas waxaa la sheegay in arday badan wax lagu barayo. Sidoo kaleeto waa kan macalimiintii.
Tarbiyeeyey diinta iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda bartay oo kuu soo duceeyo markuu salaada dugto, salaadaha shanta dabadooda kuu soo duceeyo, Ilaahay kuu baryo, dambidaaf Ilaahay kuu weydiiyo. Walad saalixa qofkii helo uu ka dambeeyo, asagana camalkiisu ma go'o, waa taagnaadaa had iyo jeer. Marka ibni aadamka markaa isagana camalkiisu ma go'ayo. Waxaa ka mid ah wa cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacsado. Qofka maclin uu ahaan jiray, cilmiguu dadka baray, arday badanoo cilmiga baray, cilmigiisaa shaqaynayo, cilmigiisaa joogtaynayo, cilmigiisa intii dadka la barayo wuxuu isaga gudbiyey, camalkiisa ma go'ayo, waa joogayaa. Qabriga asoo ku socdo ama ku dhex jiro uu camalkiisa socdaa, weligiina ma go'ayo. Intuu kelmad isaga uu sheegay dadka la barayo oo khayr ah ama wanaag ah. Leanna maxaa yeele Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man dalla calaa khayrin ka faacili." Qofkii khayr dadka tusiyo ama wanaag dadka tusiyo wuxuu la mid yahay isagoo wanaaggii sameeyey.
Dhammaanteen waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha madarasadaasi. Wax walba oo aad awooddo, qureysho aruurta bulac waa jiidaa. Madarasatul Alqiya maanta waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in dhismaheeda ay ka qayb qaataan. Annaga waa jeclaan lahayd inaan halkaasi tagno. Waxaa ka cabsana maadaama xili roob lagu jiro, meeshiina meel dheer ay tahay oo Hiliwaa ay tahay, suuqa xoolaha Carta ay tahay. Waxaa jeclaana in muuqaaladii iyaga ay soo gudbiyeen, sidoo kaleetana codsiga ay soo direen, annagana halkaan aa idinla soo wadaagno. Dhammaanteen waxaa rajaynaynaa inaan u istaagno dhismaha madarasadaasi dal iyo dibidda. Qof walbo muraad lehna Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Waxaa dhalashay 300 arday ku dhow in halkaas ay ka aflixi doonto. Adigana adduunye aakhira si aad ugu liibaato, ka qayb qaada dhismaha madarasada.